Dhegeystayaal, geesta kaliya barnaamijkeena dalxiiska Radio Hargeysa waxaan la kulanay duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Kusoo dhawow Radio Hargeysa iyo barnaamijka dalxiiska radioga.
Waan dhowahay, aad baa mahadsantay.
Gudoomiye, bal waxaad faahfaahin naga siisaa asaaskii magaalada Burco iyo taariikhdeeda oo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Magaalada Burco, sida la og yahay, waktiga la aasaasay waa qarnigii 18aad baa la aasaasay. Qarnigii 19aad bilowgiisiina waxa ay noqotay district ama dowladdii mustacmaradda ahayd ee Ingiriiska iyo qarnigii 19aad bilowgiisiina waxay u magacowday inay noqoto district laga xukumo ilaa Sanaag, laga xukumo ilaa xeebta ayaa ay u magacowday. Marka Burco waa magaalo soo jireen ah oo qadiim ah oo taariikhdeedu ay fog tahay dhan kasta marka laga eego xagga muxuu ahaayey suugaanta iyo dhaqanka iyo hiddaha, marka laga eego dhinaca diinta iyo culimada iyo rijaasha diinta, marka laga eego dhinaca arrimaha bulshada iyo taariikhda ee Somaliland halka ay kaga jirto, marka la eego ilaa maanta aynu joogno, waa halbowlaha Somaliland. Waktigii Soomaaliya la odhan jirayna gobolkan Togdheer waxa uu ahaa foolaadka jamhuuriyaddii la odhan jiray ee Soomaaliya. Maanta oo aynu Somaliland nahayna waxa uu ka mid yahay ama yahayba gobolka ugu horeeya marka laga eego dhinacyo badan, dhinacyada aan soo sheegay, qori horaadka Somaliland. Taariikhdiisu waa taariikh fog oo fac weyn leh oo aan isleeyahay gobol Somalilanah ama Soomaalida guudba ay degto oo la taariikhi marka laga eego dhinacyada aan ka hadlayo inaanu jiro.
Waayahay guddoomiye, magaaladan Burco, magacan Burco bal fasiraad naga sii.
Horta Burco waa kelimad Soomaaliya ahoo asal ahoo la garanayo, waxaana isticmaala dadka miyiga iyo baadiyaha baa aada u yaqaana. Burco waxay leedahay astaamo. Meeshaas waa Burco ay yidhaahdaan, Burcadii Heblaayo, Burcadii Heblaayo ood maqli doontaa haddii aad miyigaa tagto. Marka Burco waxaa la yidhahaa meel taagan marka hore oo ciid leh, ciiddeeduna weliba caddahay ayaa la yidhahdaa Burco, oo aan buur ahayn oo togog lahayn, oo meel taagan oo ciiddeedu caddahay ayaa Burco la yidhahdaa.
Waayahay, magaalada Burco imise magaalo ayay xukuntaa marka laga tago degme ahaan, marka loo eego imise magaalo ayay xukuntaa?
Horta berigii hore 91 wixii ka horreeyey, gobolka Togdheer marka la yidhaahdo wuxuu ahaa degmada imika Shiikh la yidhaahdo iyo Oodweyne iyo Buuhoodle iyo Burco. Gobolka Togdheer intaasoo degmada Burco magaalo madaxday ahayd. Maanta 91-ka wixii ka dambeeyey Somalilanta Shiikh waa ka go'ay oo Saaxil buu ku darsamay. Buuhoodle iyo Oodweynena laba gobol oo gaarkooda loo taagay bay noqdeen. Degmadii Burco la odhan jiray iyo gobolkii Togdheer la odhan jiray waxay isugu soo hadheen intii Burco la odhan jiray. 14 degmo weeye oo Kalbare ay waqooyi u xigto, galbeedna ay Duruqsi u xigto, barina ay u xigto muxuu ahaa War Cibraan ay u xigto ama Qoryaale, labada kolba kii bareeya xagga bari labadaasi ay u xigaan. Hawdka barina Balidhiig u xigto, waqooyiga barihina Faqaayuub ay u xigto, waqooyiga dhinacan galbeedna ama waqooyiga toosanna ay u xigto Qoyta iyo inta udhexaysa Burco gobolka la yidhahdaa. Intaas ayaa maanta Uu ku urursan yahay marka lasoo gaabiyo geographically.
Guddoomiye, dad badan ayaa ma garanayn golaha deegaanka ee degmada Burco inta uu ka kooban yahay iyo intii golo deegaan ee soo martay, intii ay dee golayaal deegaan Burco lahayd, bal iyagana intaa fahansi.
Marka laga yimaado mustacmarkii, golo deegaan ayuu lahaa. Dowladdii Siyaad Barre wax golo deegaan la yidhaahdo la doorto may lahayn. Maayaraa lasoo magacaabi jiray, Maxamed Xuseen oo kale, Maxamed Weyd oo kale iyo raggii la midka ahaa, Carmiyo Odowa oo kale, oo isaguna Carmiyo Odowa wuxuu ahaa uu ka horreeyey. Laakiin waktiyadii Siyaad Barre ama dowladdii militariga ahayd waxaa lasoo magacaabi jiray maayir. Hadda intii ka dambeysay Somalilandta ayadana meeyarada waa la magacaabi jiray. Wixii ka horreeyey 2002gii, 2002gii ayaa waxaa dalka ka dhacay doorasho golayaal deegaan oo Somaliland qabato tii ugu horreysay. Golaheeda deegaanku 21 nin xildhibaan ayuu ka kooban yahay, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo 19 xildhibaan ayuu ka kooban yahay. Golahan deegaanka maanta aan ku jiro ee aan madaxda u ahay waxa weeye golihii labaad ee lasoo doortay intii Somaliland jirtay. Gobolkan Togdheer la yidhaahdo, gobollada Somaliland ee kale wuxuu dheer yahay waxyaabo had iyo jeerna marka golayaasha laga hadlayo la faalleeyo oo sida Ilaahay isu raaciyey, hadday noqoto ragga maaragtay suugaanta iyo xikmadda iyo gabayada, waa qori horaadka Somaliland. Ragga ka dhashay ma lama tirin karayo. Salaan Carrabey oo kale, Cali Dhuux oo kale, Ismaaciil Mire, ragga caynkaasa, Ilmo Nuur Fadal oo kale, ragga caynkaasa ka dhashay, Xaaji Cabdi Cabdilaahi Muuse oo kale, raggaas baa ka dhashay markay noqoto xagga xikmadda iyo gabayada, iyo weliba rag badan oo aan halkan kusoo koobi karin sida Samatar Ilo oo kale, ay fara badan yihin. Shujaacada iyo geesinimada de waxaan odhan karnaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale reer Togdheer buu ahaa, maadaama hooyadii Carro Magan dee ay ka soo jeeday gobolkan Buuhoodle ay ka soo jeeday, Sacmadeeqo ayuu ku dhashay. Isaga laftiisu marka laga eego dhinaca dhalitaanka, dee qofka hooye iyo aabbo ka soo jeedaay, hooyadii waxay ahayd markaa inan reer Togdheer ayay ahayd. Nin gaalo la soo dagaalamay, camalkiisu wuxuu doonaba ha noqdo, laakiin isu taagay inuu gaalo la dagaalamo ayuu ahaa. Sheekh Bashiir baa isaguna ku xigay, ka mid ahaa ragga culimmada waaweyn ee waddankan maaragtay halgankii gumaysiga lala halgamayey. Sheekh Bashiir baa isaguna ka mid ahaa iyo raggii lamidka ahaa. Waxaan isleeyahay maanta Somalilandta ama Soomaaliga waxa ku hadla Hadraawi nin ka maarata la ag dhigi karaa inaanu jirin. Hadraawina reer Burco ah isaga laftiisu. Marka xagga rijaasha diinta markay noqoto oo ilaa Sheekh Bashiir iyo Maxamed Cabdulle Xasan iyo ragga maanta jooga iyo raggii soo halgamay ee aan rijaalu diinkaba ahayna, sida Sheekh Bashiir oo sida Faarax Omaar oo kale, ragga noocaasa waxaan isleeyahay Somalilantu ma laha. Somaliland waxa kaloo gobolka uu dheer yahay waxbarashada. Burco waa waxa weeye waa hooyadii waxbarashada. Lalama soo bixi karo ama Somalilantu ma sheegan karto aqoon ee ka horreysay Maxamuud Axmed Cali. Aqoon ka horreysay lama sheegan karo, ama cid u dhiganta Maxamuud Axmed Cali oo Somalilantu ay la soo baxaysaa ma jirto, ama Soomaaliyaba ay la soo baxaysaa ma jirto. Waa waxbarashadii hore ee qadiimka ahayd. Waxbarashadii dambe xadiiska ahayd ee casriga ahaydna dee wuxuu ahaa Muuse Galaal buu ahaa. Labadaa nin, laba nin oo u dhiganna Somaliland lama soo bixi karto, Soomaaliyana lama soo bixi karto. Waxaan is leeyahay markaad waxbarashadii hore eegto, haddaad waxbarashadan dambe eegto, haddaad shujaacad iyo geesinimada eegto, haddaad culimonimada iyo dadka diinta ku tafanunay aada eegto, haddaad xikmadda iyo gabayga iyo suugaanta iyo hal abuurka eegto, intaasoo dhan Burco waa meel kaga horreysa oo kulansatay oo kaga horreysa Somaliland iyo Soomaaliya iyo dadka af Soomaaligaba ku hadlaba kaga horreysa. Marka waxaan isleeyahay gobolku ama Burco waa magaalo magaalo loo waayey la barbar dhigo, magaalo magaalo loo waayey la barbar dhigo. Annagu taasaanu naqaanaa.
Dadka isxilqaama had iyo jeer gobolkan ay ka dhashaan.
Waayahay guddoomiye, bal Tog Dheer, magac ciidan Tog Dheer isaga laftiisa ayaanu fasiraad uga baahannahay bulshadana.
Waaba macruufa Tog Dheer. Somaliland webi qalalan, webiyada qalalan way ku badan yihiin, laakiin webi intaa Tog Dheer uu yahay ahi ma jiro. Tog Dheer waxaa loogu bixiyey waa webigan dhex mara magaalada ee qalalan, ee buuraha Sheekh ka yimaada, ee halkaa ka gala Ceerigaabo ka gala, meesha Daaddheere la yidhaahdo ee ber dhoweyd aad maqlayseene waddada Ceerigaabo ay ka go'day, daadka halkaa tegey, daadkii magaalada Burco ka tegey bu. Waa webi socda ilaa 100 kilomitr in ka badan socda oo qalalan oo biyuhu ay ka gudbaan, dabeedna ay ka dhammaadaan. Marka waa webiga ama toggaa magaalada dhex mara ayaa loo bixiyey Tog Dheer. Togga Dheer bu ahayd macnuu markii hore, Togga Dheer ayay ahayd, markii dambea a'dii laga gooyey oo Tog Dheer unu noqday. Marka ta loo jeedaa waxa weeye waa webiga qalalan ee magaalada mara ayaa Tog Dheer la yidhahda.